Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha aan jeclahay, meel walba aad dunida ka joogtaan, soo dhowaada, ku soo dhowaada channelkeena Jaabir Janno Channel. Ani mar walba waxaan jeclahay inaan idiin soo gudbiyo waxa aan nafteeda la jeclahay, kadibna inaan walaalahay usii gudbiyo. Ilahay hanaga dhigo subxaana wa tacaala kuwa mar walba isjecel oo qalbiyada iskala socda, waxa ay maqlaana weeleeya, si wanaagsanna u gudbiya, iyagoo aan ka dhex raadinayn wax xumaana, wax tashwiish ah iyo wax markaa dadka kicinaya bulshada Soomaaliyeed. Siyaasadda ma jecli, laakiin waa laga maarmaan mararka qaybtood inaad taabatid xaqiiqada. Dadkan mas-uuliyiinta u ah Soomaalida, ama madaxweyne federaal ha noqdo ama mid goboleed ha noqdo, horta Ilaahay wuu la xisaabtami doonaa maalin maalmaha ka mida, yowm min alayaam. Ilaahayna Qur-aanka in badan buu ku tilmaamay yowm alaakhira. Yowm alaakhira macnaheeda horta ma garanaysaa? Waa maalin aan maalin ka dambayn. Yowm aakhira waa maalintii u dambeysay, yacni maalin kama dambeyso waayo. Yacni intii lagu soo saaro maalintaas, kow maalin baa dhalatay, maalin baa bilaabmatay, maalin baa dhalatay, habeen baa dhashay, waxaas ma jiraan. Qofkii Ilaahay uu cadaabta geeyo, halkaasuu Ilaahay ku cadaabaya, ku ciqaabaya, hadduu gaalnimo iyo shirki Ilaahay ku dhintay. Haddii uu caasinimo iyo munaafiqnimo iyo waxyaalo lamida, munaafiq waa binaarta meesha u hoos soo gelayaaye, uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naarta geeyo, Ilaahayba nama geeyo naarihiisa, oo dembiga lagaa soo dhaqo xataa, oo jannada lagu keeno xataa, lagu soo cadaabo, way kaa muuqataa calaamaadkii cadaabta, oo waxaa la dhihi hebel cadaabtu soo maray, oo yacni waa la dareemi. Intaa markii aan ka gudubno, Ilaahay cadaabta nama geeyo. Iska daa cadaab lagu geliye, kibriid intii la shiday hal mar haddii lagugu dhajiyo, cabaadkaagaa baxaya. Horta dadka mas-uuliyiinta ah waa dad aqoon leh waayo. Hadday aqoon aysan lahayn, horta martabada ay taagan yihiin ma ay tageen. Balse aqoonta adiga oo leh ayaa waxaa kaa imaan kara sifo xunxun. Adigoo aan aqoon lahayn oo jaahil ahna, sifooyinka xumaa sifooyin lamida ama kasii khatarsan baa kaa imaan kara. Marka cilmigu ma ahan in aad jaamacad ka baxdo, digtooro dhammayso, majisteer qaadato oo ma ahan, bal cilmigu waa in aad fahantaa. Nabigeena wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofku Ilaahay khayr la doonyo, uu Ilaahay khayr uu la doono, diintuu fahansiiyaa, ee ma oran diintuu baraa. Limaada? Imisaa diinta baratay balse aan dhaqankii diinta aansan lahayn? Imisaa aqoon leh laakiin aqoontii wadadeedii aan hayn? Ma aha marka waxbaan bartay oo jaamacad baan ka bartay oo doctoor baan ahay oo nin waxaan ahay jaamici ah. Aqoonta kuma xirna shaqsinimadaada, ee waxay ku xiran tahay Ilaahay in uu ku fahansiiyo waxa aad baratay, kuguna ilhaamiyo in aad sida ay tahay u gudato. Maalmahan waxaa dhacaya siyaasiyiinta isku haystaan. Su-aal baa rabaa inaan idin weydiiyo dhammaantiin, xataa siyaasiyiinta aad weydiisaan. Horta waa qof walbana fikir buu leeyahay, waana shanta farood ummada, oo ummaddu ma sinna, nin walba fikir gooniyuu leeyahay. Horta ma dowladdaa khaldan mise dadka ayaa khaldan? Shacabka ayaa khaldan? Bulshada miyaa khaldan mise dowladdaa khaldan? Aniga fikir ahaan, ka Jaabir ahaan, waxaan qabaa waxa khaldan 100% shacabka iyo dadka maaragtay bulshada ayaa xun. Liannahu bulshada hadday wanaag lahaan lahayd, madaxduna way wanaagsanaan lahaayeen. Madaxweynaha, wasiirka, xildhibaanka, yacni askarta, ciidamada, maaragtay, yacni darajaday doonaan ha yeeshaane, waxay ka imaanayaan shacabka. Qofkii booskaas la keeno ama yimaada waxaa keenay oda dhaqameyd. Ugaas ha noqdo, suldaan ha noqdo, Maaragtay, boqor ha noqdo, ha noqdo qof sandalad haysta, martabaduu doono iyo darajaduu doono ha yeesho. Dadkan madaxda noo noqonaya ama wasiirada ah ama xildhibaanada ah waxaa inoo keenay dadkeena dhaqanka, Allaha xifdiye. Dadka dhaqanka ana qofka annagu ma xukumeynaa baatinka qofka waxa ugu jira, laakiin waxaan xukumeynaa daahirka. Waa qowlkii Cumar bin Khadaab, waa qowl uu Cumar bin Khadaab uu leeyahay radia Allahu canhu. Yacni iyagu waxay soo xuleen dad baa u yimi, qabiilkii, reerkii, laftuu ka dhashay, jifaduu ka dhashay ayaa ninkan laga soo saaray magac ahaan iyo reer ahaan. Qaybtoodba hadda maba keenaanba maaragtay dhaqanka iyo maaragtay ma ayba keenaan iyo isimada maba ay keenaan, madaxdaaba keensataba. Okay, si walbaba ha noqotee, qofkan meeshii la geeyey horta munaasib ma u yahay oo shaqadii loo xil saaray ma qaban karaa? Maya. Waa inuu yahay reer hebel, waa inuu yahay nin libaaxa, waa inuu yahay nin bahala, waa inuu yahay nin wax dhacsan kara. Okay, bahal noqo, geesi noqo, libaax noqo, laakiin waxaad dhacsanaysa muxuu yahay? Ma xalaal baa, ma xaaraan baa? Maya. Muhiimaddu waa inuu noqon karaa qof muuqda oo wax walba cuni kara. Marka meeshii waxaa la geeyey dad bahalo ah. Bahaladii baa marka rabnaa inaan ka sugno wanaag, mana dhacayso. Uma gafayo madaxda, xaasha, laakiin hadalkayga wuxuu ku socdaa dadka wax dooranaya oo raba madaxda inay noo noqdaan dalkan. Dadka soo dooranayow, Ilaahay uga baqa oo u soo doora qof dadkan waddada wanaagsan iyo cilmiga saxan iyo sida dhabta ah ugu shaqeynaya u doora. Haddaa khaldanahana waad iqaban kartaan, haddaan saxanahana dee aniga maba dhahaya waa wada saxanahaye, dad uunbaa fikirkayga aaminsan saa anigu aaminsanahay. Marka Caaisha radia Allahu canha waxay leedahay dadka boosaskooda dejiya, yacni qofka meeshuu u qalmo ha la geeyo. Walaalayaal, maanta dadkii Soomaaliyeed way qaxeen, dhalinyaradii waxay ku dhimanayaan badaha. Waxaana mas-uuliyaddaas qaadaya dadka u dhaartay oo Ilaahay kitaabkiisa u maray inay dalka iyo dadka iyo diintaba ilaaliyaan. Maalin qiyaamana iyagaa la weydiin doonaa. Intaadan aakhiro aadan fursad baa haysataa, ummadda hor istaag, dheh icafiya, jaanis baa haysataa. Inta aad dadaali karto oo maaragtay yacni cilmigaaga iyo darajadaada ay gaarsiisan tahayna ummadda ugu shaqay. Ummadda Ilaahay uga baqa, ummadda Ilaahay uga baqa, ummadda Ilaahay uga baqa. Dadka madaxda ahow, dadka xilka hayow, dadka jecel hadda iyo kow ama kadib inay xilka qabtaanow, Ilaahay uga baqa. Qof Ilaahay ka baqay ayaa ummadana uga baqa, qofaan Ilaahay ka baqin ummaddan ogama baqo. Arrintaas aan ku baraarugsanaano, Ilaahay aan xasuusanno. Saacaddii ijaabadan taagannahay waa casarkii, waa maalin jimco ah. Ilaahay subxaana wa tacaala baryada iyo ducada Allah naga aqbalo. Ilaahay hana asturo subxaana wa tacaala. Dulmiga iyo xumaanta iyo dhibka dhacaya iyo dhiigga daadanaya ummadda Allah ka qabto. Saasaan Ilaahay weydiisanaya subxaanahu wa tacaala. Saacadda ijaabadana Ilaahay nala kulmiyo. Qof madaxa oo dalkan iyo dadkan daacaddu ah oo ay ka go-an tahay inuu xaqa iyo kitaabka Ilaahay ku xakumo. Koley kitaab Ilaahay ku xakumi maysaane, laakiin Ilaahay waxaan ka baryay inuu qofkaaseeto Soomaaliya u dooro. Ilaahay subxaana wa tacaala hana siiyo qof xaqa iyo kitaabka Ilaahay dalkan iyo dadkan ku xakuma. Ilaahay hana siiyo subxaanahu wa tacaala madax is adeecda, iyada ismaqasha Ilaahay hana siiyo. Inta xun oo aan wanaagsanayna ummaddan Allah ka hor dhaqaajiyo. Inta khayrka qabto oo wanaagga iyo ummaddan rabta noloshooda iyo mustaqbalkooda iyo aayahooda iyo hamigooda inay soo celiyaanna, Ilaahay subxaana wa tacaala ciska iyo sharafta Allaha siiyo. Dembigeena iyo dembiga waalidkeena Allaha dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala ducada Allah noo aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacaala ducadu dhulka u dhici maysee sharta iyo musiibada Allah nooga qabto. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.